Maasha Allah.
Maamooyinka wallaahi maanta waxaa uga baaqi lahay maamooyinka tii guriga fadhiida, tii banaanka fadhiida, tii hadda dugsigu ay joogto, in qur-aankii baran karaan oo Ilaahay subxana wataala hadduu waafajiyo go'aan iyo aziimo ay la imaadaan oo qur-aanka ay bartaan.
Hooyo Faadumo Macalin Ibraahim oo 60 sano jir ah ayaa maanta ka mid ahayd 38 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Hooyo Faadumo oo iyada iyo wiil ay ayeeye u tahay ay isla qalinjibiyeen islamarkaana xifdisay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa sheegtay inay marar badan ku adkaatay inay dhammayso Qur-aanka Kariimka, laakiin hadda uu Allo waafajiyey in muddo 3 sana gudahood ay ku dhammayso Qur-aanka Kariimka islamarkaana ay xifdiso. Hooyo Faadumo ugu horreyn waxaan weydiiyey dareenkeeda.
Dareenkay maanta wax la koobi karo oo wax la qiyaasi kara ma ahan. Qof meel joogay ama meel kale sii aaday oo kale niideyda saasay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aankan in badan waa ku dhex jiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qur-aankan inaan dhammaynay horta waana inaan dhammeey waa jeclaan jiray, laakiin ulees waxaan dareemi jiray inaan dhammayn karin niideyda. Hadda kahor macalinka waxaa ku dhahay, macalimo, ani qur-aanka meeshaan aan ku joojina. Marka aan suurata Israa iyo Naxali markaan maraay, macalin, meeshaan qur-aanka intaan ku joojina, kuwii gadaal aan ku noqona, kuwii gadaal aan ilooway. Markaas isigana macalinkii waa ila taliyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayr oo dhammaanayna Allah ka siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxad aan dhammaanayno bilawn aan lahayn Ilaahay ayaa iskale, bacdallahu mahad kale macalimiinta oo saas oo noogu dadaaleen ayaa iskale. Macalinkii wuxuu yidhi, qur-aankan hal mar dhammay, kadib ayaa biidn Illaahi kariim xifdigiis aa soo laabanaysaa. Ilaahay subxana watacaala maantana waa i waafajiyey intaan qur-aankii aan dhammeeyo. Ibraahim oo wiilkeyga oo gabadheydii dhashay inaan qur-aansa dhammayno oo xafladii iskala qeyb galno, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anta walaalahayna maanta waxaan u sheegi lahaa in qur-aankan oo Ilaahay fududeeyey, Ilaahayna noo sheegay, Ilaahay aayadkana noogu sheegay oo Ilaahay qowlullaahi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin." Qur'aan in la baran karo, wixii oo culuumu sharciya oo la qaadan karo, la baran karo ay yihiin. Aniga dumar haddaan nahay waa ka gaabinay, xantaan ugu badan ee socodkaan ugu badan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay naga kaafiintii sharci macalimiinta iyo mudarisiinta oo khayrka ay wadaan. Allaha subxaana wa tacaala waxaan ugu barinaynaa Ilaahay adduunya aakhir abaalka siiyo oo garabkoodana Allaha galo. Ilaahay subxana wa tacaala anin qur-aanka inaan xifdiyaan jecelahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay.
Maama, adoo mahadsan, ka waran meeqa sana ayay kugu qaadatay hadda inaad Qur-aanka xifdiso?
Qur'aankan horta goor aan gacanta aan ku bilaabay anigoo yar, horta dugsi waa la igey, laakiin halahaas jisaan akhriyay ma dhihi kar, laakiin loox ayaan kusoo bartay hoogaa yar. Kadibna albinta waxayd aan ahay guriga hooyana waa ku dhawaa, aniga binta waxayd ahay anaa maamuli jiray gurigayga. Markaan tagayna saasoo kale ilmi waxaase maamuli jiray, laakiin markii kadib anigoo 5 da'ood ama 6 da'ood hooyadood ayaa qur-aankan bilaabay, laakiin bilaaw toos eh oo dugsi aan dhiganayo mahan, mar mar oo ilmo korinaayo, mar saas adi 20 sano horta way u qaadatay. Ani waxaa inta hadda qur-aanka aan ku dhex jira 20 sano way dhan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta Ilaahay ii ogolaaday inaan qur-aankii aan dhameeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hooyo Faadumo Macalin Ibraahim ayaa hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Maamooyinka wallaahi maanta waxaa uga baaqi lahay maamooyinka tii guriga fadhiida, tii banaanka fadhiida, tii hadda dugsigu ay joogto, in qur-aankii baran karaan oo Ilaahay subxana wataala hadduu waafajiyo go'aan iyo aziimo ay la imaadaan oo qur-aanka ay bartaan ayaa uga baaqi lahay. Oo maamooyinka walaalaha oo ani oo kale ah iyo gabdhaha yaryar oo daaciyadda, in kuwaas yaryar daaciyad ayaa ugu rajaynaya inay daaciyad noqdaan oo qur-aanka ay dadka baraan ugu rajaynaya. Kuwa maamooyinka hadda guryaha ku jiraan inay baran karaan, 60 sano ha jiraan, 50 ha jiraan. Waxaan ogahay oo hadda yaqiinii tahay in qur-aankii la baran karo oo la dhammayn karo oo fasiraadiis tafsiirkiis la qaadan karo ayay suurta.
Sheekh Cabdilfataax oo ka mid ahaa culimmadii goobjooga ka ahayd xafladda lagu maamuusayay ardadan baratay Qur-aanka Kariimka ayaa hooyo Faadumo ugu hambeliyey barashada Qur-aanka Kariimka.
Faadumo Mucallim Ibraahim inay madrasada Cali bin Abi Taalib ay qur-aanka ka bilowday. Muddo aan dheereen ayay qur-aanka bilowday, alifaxmaale ayaa looga bilaabay muddo aan dheereen. Walidaalika maanta way qalin jebis, cumruhaa 60, 60 sano ayay jirtaa. Bal ka warrama, waxyaabo lala yaabo soo maha, waxyaabo lala cajibo wa. Hooyadaas waxay tusinaysaa hooyo wanaagsan inay tahay, inay ahlu khayr tahay ayayna tusinaysaa arrinkan. Maxaa yeelay qof 60 jira qur'aanka alif inta ka bilaaba dhammeeyey, qof dadaal fara badan bixiye waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka qur'aanka akrinaayo ku dhibtoonaayo lahu ajraani, laba ajar uu leeyahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa in la dadaalo.
Ugu dambeyn, hooyo Faadumo waxay u mahadcelisay macallimiintii kusoo dadaalay.
Macallimiintan horta abaalkooda ma bilkoobi karee. Macallimiintan ayagoo subaxdii ilaa iyo habeenkii dugsa fadhiyaan, ana dugsigaan habeen lee dhigana, maxaa yeelay maalintii ayagana naagaha fursad, haweenka fursad uma hayaan. Aan habeen lee dhigan jiray.
Ayagoo maalintii taagan ayaa haddana habeenkii haddana maamooyin farbar dhe weliba. Waxaan xasuustaa dugsigan gabar la keenay, alif loo qoray, alifka markii loo jiiday ay tiri: "Makasaay wuxuu yahayba alif, makasaay wuxuu yahay macnihiis ma ahan, muuqaalkiisba makasaayba, weligeedba ma arkin." Iyadoo hadda muslimiin oo Soomaaliyeed oo diin le kusoo dhalatay oo ay ku dhex jirto ilmahooda ama walaalahooda dugsi dhiganaya.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.